Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa markii barnaamijkana ururta dadweynaha magaalada Hargeysa, halkana bartamaha magaalada Hargeysa, halkaad ga daawanaysan waa Buurdhaab TV. Dadweynaha magaalada Hargeysa waxaan weydiin doonaa Cabdirasaaq Teero oo hadda ka hor sheegay inay Somaliland tahay waxba kama jiraan, isla markaasna calanka Somaliland ku tilmaamay maro lagu qoray tawxiid, inuu waqtigani uu Somaliland ama Hargeysa kusoo bandhigayo filin, isla markaas ama dhugmati lagu gelayo $250. Soo dhawala.
Waa dhowahay, walaal. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo ugu horreyn magacaygu yahay Maxamed, aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Jaadhahar, kana soo jeeda gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan ugu dhaawahay TV-ga Buurdhaab.
Aad baad mahadsantahay, walaal. Sidoo kale ugu soo dhaweynaya.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxaan u arkaa Cabdirasaaq Teeraha aad sheegayso iyo cid kasta oo qaranka Somaliland dembi ka gasha, qoladu doona ha ahaadee, inuu muto ciqaabta uu leeyahay. Ninkii dalka kan waxa weeye meel dheer baa laga keenay, waxaana ilaashanaya waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, specially waxaa ilaashanaya dhallinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Nin kasta oo af iyo adin iyo gacanba qarankan dhibaato iyo hadimo u geysta, waxaan leeyahay sharcigu ha qabto, oo sharcigu yaanu u oggolaanin in cidna la sii daayo waxay doonta ay samayso, cidna maaragtay hadal maalayacniya lagu qabsado. Waa in qarankan cid kasta oo dhibaato af uga geysata, waayo afku wuxuu ka daran yahaybaa meglida xawda kaa jira. Ninkii afkan qarankan ku hadimeeyey shalayto ee lahaa waxba kama jiraan, waa in sharcigu qabtaa. Sharcigan waa in cidina kama weyna, madaxweyne tu shacab. Sharcigu waa inuu shaqeeyaa oo sharcigu waxa weeye la hor keenaa cid kastoo hadimo dalkan ka gasha ayaan leeyahay. Hadduu yahay markaa, hadduu yahay Teeraha aad sheegayso iyo hadduu yahay waxa weye kuwii shalay dalkan caayayey ee dalkan qarankan lahaa wax ka jiraa ma jiraan. Waxaad ogsoon tahay in la keenay, inay dalka yimaadeen oo lagu soo dhoweynayay oo lacag la siiyey oo qarankan ay meel walba marayeen, oo ay maaragtay kuwii shalay difaacayey ee qarankan mar walba difaacayay ee sidayda oo kale af yaadin ku difaacayaana inay noqdaan dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee af yaadinba dalkan ku difaacayey inay bilaa camal noqdaanna waa arrin nasiib darro ah. Kuwii shalay qarankan bannaanka ka joogay ee ku abtirsanayey ee haddana lahaa qaranka waxa weeye wax ka jiraa ma jiraan, oo ciidanka qaranka ku diganayey oo fadqalalada iyo musiibada iyo dhagaxaraanka ku samaynaya qaranka, in la sii daayo oo la yidhaahdo isku furan weeye, adeer, isku furan ma ogolin. Waa in sharcigu shaqeeyaa. Dalkan nin waliba wuxuu gashaday ka helaa, kii xumaan ka helay ee gashadaana uu xumaan ka helaa, oo xumaantaas wax kale maahe, waa sharciga la hor keenaa. Kii wanaag gashadaana qarankan inuu wanaag ka helaa. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda u soo jeedinaya: madaxweyne, dalka ka daa isku furanka oo balaayo walba ha nagu soo bahalya wadda halaqiyuu dalkani noqonin. Cigaal Shidaad baa hadda ka hor sheeko dhacday, subxaanya waxa weeye sankiisa martay, markaasuu cararay oo yidhi bahal weyn baa dul maray. Markaasuu dadkii isugu yeedhay, mas bay dul maray. Dadkii markay ku soo yaaceen baa layidhi bahashii la arkay inay subxaanyo tahay. Cigaal Shidaado waa subxaanye baa layidhi, waxaanad ka cararaysaa waxna ma cunto. Markaasuu yidhi waan ogaa awalba inay subxaanyo tahaye, waxaan ka baqayaa sankayga iyo afkayga inay wadda halaq noqdaan. Haatan waxaa weeye dalkan wadda halaq inuu noqdaa baan ka baqayaa, oo baajuun weliba ay iska soo gashaa, soomaa garan, oo waxa weeye kuwii nacabka shalay inoo ahaa ee koonfur ama ha taageersanaado ama gobolka Sool ha yidhaahdo waa waddan gaara. Sool annaga adeer ka soo jeedna, Sool waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Dadkuna waa cadhoon karaa, wax waa taban karaa. Waxaan leenahay dadka tabashadiisana madaxweyne hoos u eg, in alla inta ku taageersanna wado, inta kaa soo hor jeeddana saaad u soo jiidan lahayd ka shaqee. Dhallinyarada aqoon-yahanka gobolka Sanaag barina dhowr jeeroo horena madaxweyne waa kuu soo jeediyey, dalkan xuquuqda ay ku leeyihiin ha helaan. Dalka waxaan u soo jeedinayaa Somaliland dhammaanteed, qabyaaladda aan meel uga soo wada jeesanno, dalkan horumarkiisa iyo wanaaggiisa aan ka shaqayno, sidaynu wax soo saar u samayn lahayn oo beeraha ugu jehaysan lahayn oo aynu uga maarmi lahayn bariiskan caagga iyo baastan caagga ee dadkii ka dhergay aan ku fikirno. Dadku cunto waddanida ha cuno oo ha iska daayo cuntadan kale ee magaranaysaayey ee dhacday ee bilaatayada ah ee dibadda laga soo waaridayo. Hana la jabiyo cunto waddanida. Cunto waddanidii baa laga qaaligareeyey tii kale. Ee taasi waa taa. Dhallinyarada shaqa abuurkooda ha lagu dadaalo, dalkan midnimadiisa ha laga shaqeeyo. Nin meel ka caytamaya iyo nin kala toona yaan loo joojinin. Kii dembi gala dembigiisa ha lagu qaado, kii aan dembi gelin yaan la dulmiin.
Dulmiga iyo xumaanta ha la iska ilaaliyo iyo qabyaaladda. Ummaddeennu mid weeyaane, midnimada Allah inoo adkeeyo.
Aad baad mahadsantahay.
Saas baan u soo jeedinayaa.
Waad mahadsantahay.
Aad baa u mahadsantihin.
Haye walaal.
Waan dhawo, tilaabaa ku jira.
Magacaa?
Bashiir.
Bashiirow, su'aal baan ku weydiinaya walaal, barnaamijkan waan kuu soo dhaweynayaa.
Waan ku dhawaa.
Waay.
Wallaahi taas waxaan u arkaa inay yacni de walaa wixii Somaliland waxay noqonaysaa wax iska xaraabaa oo maalin waxa ka sheegayo, marka cid adeerkay qabsadana aan haddana iska imanayo. Marka waxaan meel iska xaraabaa iyo iska soo geli karo bilaa shuruuco, bilaa arrinayo, bilaa nidaamayo, bilaa rules, bilaa economy, wa iska noocaade.
Markaas dembiga maxaad leedahay xukuumadda leh maadaama soo disay qofka kiiska galay?
Waar in la xidhay ninkan hadan iyo markuu sideenu naqaanay, haddii meesha sharci ka jiro in la xidho oo la mustaafiriye heedoo xidhnaada sida caadiga ahayd dee, sida sharciga dhignay dee. Haddii wixii wax laga bedelo noo sheegay, maxba laga bedelay walaa? Su'aalan kudiye, maxba laga bedelay?
May systemka wax laga bedelo nala soo bandhigay maynu arag.
Wax haddaba iminka waxa muuqatay in wax la bedelay ayaa muuqata dee.
Maadaama dadka la soo daynayo dembiyada gaarka ka galay Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniguna iminka insha Allah wax kaa soo wada laakiin sheegi maayo.
Nasi sheegtid.
Ma sheegaye.
Waa mahadsantahay walaal.
Maadaama markii hore uu qaldamay isagoon processna ka soo bixin, haddana uu arrinka labaad la yimaado, dee Somaliland ma aha midna marna la odhanayo ma jirto, marna la odhanayo way jirtaa. Dee markii danta ay timaadana, dee waxyaalaha badan uu geystay, annagoona iminka meeshan aanu ku soo bandhigaynin, si koobanna u soo sheegayno, dadweynaha Somaliland horta raaligelinaha ka soo bixiyo. Marka arrinkaasna waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland inay aad uga fiirsato.
Dowladda ogolaatay lafteeda qalad wadda, markaa ma ogolin arrinkaa, waanaanu ka soo horjeednaa, waanaanu ku kicinaynaa bulshada. Ma fahantay? Ninkaa waxaaba naga dhexaysa xabad, wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan.
Xukuumadii hore ina soo maray may jirin qofka qaranka dembi ka galay in la soo daayo. Arrinta maxaad tilmaamaysaa?
Ma jirin wallahi. Xagga dowladdeennu aad aad baan ugu dhaliilayaa, aad ayaan ugu dhaliilayaa, waayo cadowgii oo dhan bay soo deysay, gudaha ku soo deysay oo aanay waxba ka qabanaynin. Marka waxa weeyaan in layska qabto oo la mudaharaado ayaa inoo furan innaga, ma garanaysa, oo la joojiyo. Dukumentigana culays baynu saaraynaa saynu joojin lahayn.
Aad iyo aad, aad baa umahadsantahay walaal.
Horta waa ayaan daro marka hore in reer Soomaaliya la yidhaahdo dee calanka waa mare tawxiid lagu qoray inuu yidhaahdo, horta waa ayaan daro. Laakiin waxay muhiimaddu tahay dhugmatiguu ka hadlaya maxaa ku jira? Dhugmatiguu ka hadlaya ninkani sheegaya 250-ka lagu goosanayo ee debadda laga soo waariday maxaa ku jira? Ma cidaan ogeyn Somaliland tuulada ku taal iyo gobolka ku yaal iyo degmada ku taal baa jirta? Taasi ma jirtee. Waxaan leenahay dowladda Somaliland ha laga joojiyo waxaa waddanka. Dee waa dembiile, waa dembiile qaran weeye. In sharci la horgeeyo, maxkamadda taago, dembiga ogolay lagu qaado weeyaan. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo dembi ka gashay waddankan inay dembigii ku qaado, ama ku hore ha noqdo ama ku dambe ha noqdo. Laakiin waxaan qabiilka ku soo dhuumanaya ee qabiil ahaanta lagu ku soo dhuumanaya, ama ku hore ha noqdo ama ku dambe ha noqdee, dowladda waxa ka qabato.
Aad baa mahadsantahay.
Shacabka reer Somaliland hortii iyo qarannimada Somaliland ba hortii ninkaasu meel buu kaga dhacay. Anigu waxaan leeyahay gabay baa wuxuu ahaa warraggii aabbayaasheen dhalay ayaa dhaafay hadal weyn, mahmaahahay noo dhaheen midanka soo dheehay, inta sacabada hoos dhigan lahayd cadow ku dhuugaya, inaad dhooma buuxsato oo dheragtaha ku moodo, dhafarxumada cadowgaaga ayuu dhubni kaa garan. Waxaa loogu dhashtaa dhux sagaara ah, dhudhunkeedu taa ma lahayn dheef ka raadsada. Macnaheedu waa dhiggaa lama baryo, ceebka dhowso. Haddii ninkaas waxa weye qarannimada Somaliland waxa weye meel kaga dhacay, anu waxaan leeyahay sharciga ha la mariyo. Dee waxa weeye inta bulshada reer Somalilandna waxaan kula talin lahaa dhallinyarada iyo dadka waxa weeye dee wax magaratada, dee qof kastoo waxa weeye shacabka reer Somaliland ama qaranka Somaliland waxa weeye dee wax meel kaga dhaco, wax waxyeello ku ah waxa weeye ku sameeya, in sharciga lala tigsadaa baan anigu raalli.